Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxaa kusoo kordhay xaaladda degmada Dayniile ee cakirneyd saacadihii ugu dambeeyey? Sidoo kale, maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan madaxda deegaanka iyo odayaasha deegaanka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la warinayo in kiiskaasi si toosa uu usoo farageliyey ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday inay isku diyaarinayso in ciidankeedii ugu horeeyey ay kusoo daabusho Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbad aan caadi ahayn oo Itoobiya uu ku taageerayo biyo xireenka ay ka samaysatay webiga Nile uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wasiir Fiqi oo si la yaab leh u dhex galay dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar, islamarkaana falcelino kala duwan kala kulmay sida uu u garab istaagay Ilhaan, arrimaha siyaasaddana uu u maareeyey. Iyo baylootyadii Yuhuudda iyo Maraykanka ee duqaynta habeen iyo maalin ku waday magaalada Gaza oo qaarkood mucjisooyin deg deg ah la tusay, iyo xaaladii oo wax badan ay iska beddeshay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maxaa ku soo kordhay, iyadoo aan ogeen tan iyo shalay in halkaasi qalalaaso xooggan oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka uu ka taagnaa? Israsaaseen ayaa jirtay, dadka oo dhagaxyo ku tuurayay baabuurta dadweynaha iyo kuwii ciidamada ayaa jiray, dadkii oo xirtay waddada Aargada ayaa jirtay. Waxaa la isku hayana waa agagaarka Raadeerka iyo xaafadda 77-ka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu soo farageliyey arrinta, uuna dalbaday in xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Dayax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala dadka deegaanka ay la fariistaan odayaasha deegaanka, guddi ay iska soo saaraan dadka degan xaafadda 77 iyo agagaarka Raadeerka, islamarkaana sidii arrintan loo maareyn lahaa laga hadlo, sababtoo ah dowladda Soomaaliya dhulkii inay iibsatay ayaa la xaqiijinayaa. Ganacsatadii dhulka lahaana way u baahan yihiin dhulkii si ay usii iibsadaan iyaguna ama wax uga dhistaan. Marka waxaa la xaqiijiyey in hadda wadahadallada ay ka socdaan halkaasi, Xildhibaan Dayaxna uu ka mid yahay ragga dowladda Soomaaliya ee doonaya inay ka hortagaan ee wadahadalka loo wajaho, odayaasha deegaankana wadahadalka inay ku lamaanan yihiin ayaa la sheegayaa. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay doonaysaa? Marka dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa, iyadoo dhiig uusan ku daadan halkan, in wax walba la dhammeeyo, sida debdemiska loo dhameeyey, barxaddii Horseed ee Tarbuunka loo dhameeyey, loo dhameeyey Sinai, loo dhameeyey suuqii Xamar Jadiid, suuqii Xamar Jajab iyo meelo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho oo suuqa Argentiin ay qayb ka tahay. Haddaba marka waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in jawiga uu degan yahay, ciidamadiina la kala qaaday. Ciidankii beesha Murusade ee xalay dabaqyada la fuulay Hubka culculus iyo kan fudfudud waa laga dejiyey isla xalay, waxaana loo sheegay in wax tallaabo aysan qaadin. Ciidamadii uu hogaaminayey taliya ku-xigeenka booliiska ee gobolka Banaadir, taliya Mooshin, iyaguna waxaa la sheegay in dib loo qaaday oo halkaasi laga qaaday. Labadan ciidan waxay ku sigteen in ay fooda isdaraan oo halkaasi khasaare uu ka dhaco, sababtoo ah ciidamada deegaanku waxay sheegeen wax la aqbali kara inaysan ahayn dhul iyagu ay leeyihiin intiisa badan oo sharcigooda ay ku haystaan oo dukumiinti ay u haystaan, sabarloogada sida dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan, in laga dumiyo oo ganacsato la siiyo wax la aqbali karo inaysan ahayn ay ku doodayeen. Arrintana weli hadda wadahadal ayaa lagu dayayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in wixii wadahadal ah oo horumar laga sameeyo natiijada ka soo baxda lagu dhaqaaqi doono. Haddaba dadka degan 77-ka iyo raadeerka cid ilaa hadda qaxday lama soo sheegin, laakiin dadka mar walba waxay filan karaan wadahadalladan inay mari karaan meelihii ay mareen kuwii dabdamiska, suuqii Siinaai iyo xaafado kale oo Muqdisho ka mid ah oo kalluunka ay qayb ka ahayd oo horey cagta loo mariyey, islamarkaana dadka loo sheegay inay guddiyo soo dirsadaan. Guddiyadaasi qaarkood la sheegay in dhabarka laga dharbaaxay, kadibna iyagu ay ogolaadeenba in la burburiyo goobihii ay dadku ay matalayeen. Haddaba Dayniile maxay uga duwan tahay xaafadihii kale ee la soo dumiyey, ee xildhibaanadoodii ay la sheego inay iibsadeen, oo la sheego wasiiradooda inay iibsadeen, oo la sheego madaxweyneyaashooda maamul goboleedyada inay iibsadeen? Dayniile waxay kaga duwan tahay, Xasan Cali Khayre dhinac buu u taagan yahay, waxa uu leeyahay dhulbo meeshan kama dhici karo. Dayniile anaa ka dhashay, anaa u dhashay, ra-iisul wasaare Soomaaliyadan soo noqday, nin caasimadan kusoo korayaan ahay, reer Muqdishaan ahay. Sida aan dhulalka kale uga soo horjeeday oo aan idaacadaha uga hadlayay ayaan uga soo horjeedaa raadeerka iyo 77 in la dumiyo. Xildhibaan Jacfara fikirkaas qaba, xildhibaanad Faa'iza Jayta qabta, mucaaradkii oo dhan ayaa qaba, odayaashii deegaanka iyo siyaasiyiin kale iyaguna way qabaan, taliyaal ciidan oo kasoo jeeda degmada Dayniile iyaguna fikirkaa way qabaan, inkastoo kuwa kasoo horjeeda ay jiri karaan. Marka culayska ugu badan halka uu ka yimid waxaa lagu qeexayaa inay tahay in dadkii deegaanka oo midaysan aysan dowladda wajihi karin. Howlgalku wuxuu ahaa isla shalay ilaa iyo xalay in katarabiil la geliyo xaafadahan, dhulka lala simo, laakiin waxaysan filanayn ayay dowladda kala kulantay. Haddaba u fiirso, waxaa sidoo kale dadka reer Muqdisho ay wax ka barteen dhul marka la duminayo. Dhulkaasi mar sii horeysayba waxaa iibsada ganacsatada dadka deegaanka xiga. Qof ganacsada ah oo ka soo jeeda deegaan kale halkaas ma tagayo. Qofka ganacsiga wata ee dhulkan lacagta dowladda ka siinaya waa qof ku hayb ah ama ku ehel ah dadka isla deegaanka degan. Tusaale ahaan, dhulkii tarbuunka ee barxaddii Horseed, kooxda Horseed ee dhowaan dhiigga uu ku daatay, dadkii iibsaday waxay ahaayeen dad reer Galmudug ah oo la yaqaano. Dhulkanna waxaa la sheegayaa hadda 77 iyo raadeerka inay iibsadeen dad reer Galmudug ah oo reer Dayniil ah oo iyaguna la yaqaano. Marka waxaa la sheegayaa in ay iyagu isqarinayaan raggaasi, laakiin ay rabaan in ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Dhowr milyan ayay dowladda siinayaan, kadibna calaaboos waxay sii iibsanayaan lacag aada u tiro badan. Haddaba dadka deegaanka weli dareenay qabaan, xaaladooduna weli ma degna. Maxaa soo yeeri doona isweydiinayaan. Marba haddii guddi meel la saaray, waxaa la leeyahay arrinta oo isku soo dhammaatay. Guryaha qaar waxaa lagu buufiyey ranji ah dumis, taas oo dadka qoos ku sii ridaysa, iyadoo wixii wadahadalladaas ku soo kordha barnaamijyadeena dambe aan ku eegi doonno. Markana dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay u diyaargaroobayso in si rasmi ah ay ugu guulaysato inay ciidankii ugu horeeyey u geyso gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dad badan ay la tacajabeen oo in Masar lagu riixayo loo arkayey uu ka jeediyey munaasabadii xarikajarka biyo xireenka webiga Nile ay ka samaysatay dowladda Itoobiya. Haddaba waxaa la sheegay dowladda Masar war-saxaafadeed ay soo saartayna lagu caddeeyey in ay ku adkaysatay sida ay uga go'an tahay qaadista dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah taageero xasilooni Soomaaliya xasiloonideeda dib loogu soo celinayo Oo ay Masar u muujiso xilligan Soomaaliya, islamarkaana ciidan ay u dirayso gudaha waddanka Soomaaliya. Warkan xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa u muuqda mid looga jawaabayo hadalhaynta ka dhalatay hoos u dhaca ku yimid heshiiskii Masar iyo Soomaaliya iyo weliba Eritrea ee saddex geesoodka ahaa ee Etoobiya in lagu cadaadiyey la doonayey, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu dhinac uga haray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii uu ka sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ee waxaa ka mid ahaa: qulqulka biyaha dadna waa u dan oo naf bay u tahay oo way ku noolaanayaan, dadna waa u horumar. Marka in lagu heshiiyo wax dhaafsiisan oo dhaamo ma lahan, ayuu yidhi madaxweynaha. Marka ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal dhagax laba shimbir ku dilay, mise labadan dal ayaa danahooda iyagoo ilaashanaya inay Soomaaliya jecel yihiin iska dhigaya? Lama yaqaano. Laakiin Masar waxay ku dhawaaqaysaa ama ay ku dhawaaqdayba in ay ciidan kusoo daabuli doonto gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamadan dhowr jeer oo hore dowladda Etoobiya digniin ayay ka soo saartay, waxayna sheegtay in ciidankan aan looga baahneen gudaha Soomaaliya, ciidan Masaare ahna aysan xaaladan waxba kusoo kordhin karin. Haddii Masar ay dad wax u qabanaysana, Falastiin oo dhowr kilomitir meel iyagu u jira degan la laynayo, la gumaadayo, laakiin ay wax ka qaban waayeen. Safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho waraysiu bixiyey wuxuu ku sheegay inay u arkaan in Etoobiya aysan xilligan muhiimad u ahayn in Masaare ay halkan yimaadaan oo xaaladda Soomaaliya wax ka qaban karaan, islamarkaana iyagu ay usoo dhimanayeen, usoo dhaawacmayeen, waqti kusoo bixinayeen Soomaaliya amnigeeda. Sidaas daraaddeedna ay u arkaan Masar imaanshiyaheeda Soomaaliya in wax macno ah oo weyn oo ay soo kordhinayso haba yaraatee aysan jirin, sida uu istusay safiirka dowladda Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa si la yaab leh waxa uu uga falceliyey doodda sii xoogeysatay iyo buuqa ka dhex taagan siyaasad ahaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo aqalka Koongareeska Maraykanka ku jirta iyo weliba Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Trump wuu aflagaadeeyey gabadhan, waddankeedu aflagaadeeyey. Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay waddan aan madaxweyne lahayn, dowlad lahayn, musuq maasuq uu ka jiro, burcadbadeedka ehel la ah, tuugadu ay ku badan yihiin, argagixiso ay ka jirto, dadkeedana ama dadkeedana 70% ay yihiin kuwo faqri ah oo gaajo ku nool. Sidaas daraaddeed qof halkaa ka yimaado, yuu yidhi, annaga waxba nooma sheegi karo, sidaan Maraykanka u maamuleynana kama dhagaysanayno. Haddaba marka dowladda Soomaaliyeed dadku waxay weydiiyeen, war maxay uga jawaabi weysay dowladda Soomaaliya Trump? Maxaa loogu jawaabi waayey inay dowlad jirta? Maxaa loogu sheegi waayey? Danjire Yuusuf Garaad Axmed ayaa ka hadlay oo yidhi, haddii Trump Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, maxaa safiir ugu soo dirsatay? Safiirkii Soomaaliyeed ee tegay Maraykanka maxaad u qaabishay? Ayuu kusoo gaabsaday. Laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa si la yaab leh oo kooban uga hadlay xaaladan. Dadkuna waxay u arkeen in Ilhaan gadaasheeda uu istaagay oo uu Ilhaan inuu hor istaago ay ficnaan lahayd oo uu yidhaahdo, annagaa dhabarka gabadhan ay noogu jirtaa, Trump waxba kama qaadi kartid. Qoraalkan ayuu qoray Axmed Macalin Fiqi. Wixii siyaasadda dalka ay xildhibaanka ka tahay ah waa arrin aan inoo oolin, balse gabadheena haddii isirkeeda lagu beegsanayo, garabkeeda ayaan taagannahay. Magaceeda iyo magaca halka ay ka soo jeedo asal ahaan meel weyn ayay gaarsiisay. Soomaalidu waa dad faac weyn, taariikh fog leh, meesha ay ku nool yihiin ka muuqda, dunidana ka tilmaaman. Intaasna waxaa jiri kara kuwa dhibsanaya. Xildhibaanad Ilhaan waa tusaale lagu dayan karo. Waa gabar kartideeda ku meel martay. Iyada iyo afkaarta ay xambaarsan tahay waxay yeelan karaan kuwa dhibsada, sida kuwa kaleba afkaar kale oo qallafsan u yeelan karaan, laakiin taas marna dalka ay ku dhalatay kuma eedaysna, loomana eedayn karo. Soomaaliya waa dal jira oo inta cid walbaa ku noolaanayso hiigsanaysa, waddadeediina ku joogta, fadhiyada golaha ammaanka ku howlan, taxadiyaadka Haysta sidii looga gudbi lahaa. Soomaaliya ha noolaato, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Haddaba Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu qoray, dad badanaa waxay yidhaahdeen gabadhan uu u hiiliyey, Trumpna uu madax salaaxay si dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka hesho dhinaca Maraykanka ee haba yaraatee aan loo jaran. Dee inuu dhaha la rabaa la leeyahay. Trump, sideed u dhigi kartaa dowlad kama jirta Soomaaliya? Waa kan wasiirkii gaashaandhigga aniga ah, madaxweynihiiyaa jooga, wasiir arrimo dibadeedaa jooga iyo waxyaabo la mid ah. Fiqi waxaa looga bartay inuu dowladda baraha bulshada ka difaaco, weliba mucaaradka Soomaaliyeed uu ka difaaco cid kastoo dowladda wax ku sheegta. Laakiin sida qabooban ee uu hadlay ayaa lagu qeexayaa inay ka turjumayso lacagaha Maraykanka uu siiyo dowladda Soomaaliya oo uu arkay haddii uu si adag u hadlo in saameyn ay ku yeelan karto arrintaa. Markana magaalada Gaza. Magaalada Gaza arrin mucjiso ah ka dhacday. Diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka iyo Yuhuuddu ay lahaayeen ee habeen iyo maalin duqaynta ku waday halkaa, baylotyadoodii qaarkood ayaa diiday inay diyaaradihii koraan oo ay gantaalo kusoo garaacaan gudaha Gaza. Waxaa la arkayey muuqaalo halkan aan kasii deyn karin oo rag iyo dumar isugu jira, baylotyo gacmaha gadaal looga xirayo oo ku qaylinaya: "Xasuuq ma geysanayno, dhiig ma daadinayno, hooyo iyo carruurteeda ma laynayno, awoowayaasheen aabbayaal la eg ma laynayno. Sidaas daraaddeed Trump waa inaad joojisaa xasuuqa aad ka geysanayso Gaza. Netanyahu waa inaad joojisaa xasuuqa aad ka geysanayso Gaza. Diyaar uma nihin in gacmaheena aan dhiig la galno." Dadkan ayaa la arkayay iyagoo la xirxirayo, xabsina loo sii qaadayo, oo qaarkood loogu hanjabayo xabsiyada ugu adag ee Yuhuudda iyo kuwa Maraykanka in lagu xiri doono. Marka waxaa la sheegay in dhowr jeer ay ka qayb qaateen howlgallo, laakiin ay ku farxi waayeen, taasna ay keentay in ay yidhaahdaan: "Diyaar uma nihin in aan qayb ka sii ahaano khasaaraha halkaasi ka jira ee naf iyo maalba isugu jira ee Falastiiniyiinta loo geysanayo." Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.